أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxaa halkan inooga bilaabanaya cashar taariikha oo casharkii koowaad oo ciwaankiisa guud yahay Soomaaliya qarnigii tegey, 1900 ilaa 1999-kii. Intii aanu ka gaaro oo Ilaahayna waafajiyo ayaanu ka waramaynaa dhacdooyinkii milgaha cuslaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed soo maray. Taariikhdu nimaan tagtadiisa aqoontimaadadiisa ma ogaado baa layidhi, meeluu ku socdana ma fahmo. Aqoon darrida iyo jahwareerka lagaga jiro sooyaalkii Soomaaliyeed sabab buu ka yahay weyn in godadka taariikheed ee maanta lagu sugan yahay, lugtana lagala bixi la'yahay, loo waayo xal. Qarnigu intuusan bilaaban dhaqdhaqaaqyo xoog weyn baa dunida ka jiray. Waxaa waday dowladihii markaa hana qaaday nidaamka imberatoriga u dhisnaa. Imberatoriya waxaa la yidhaahdaa dowlad boqortooye ah oo dooneysa inay maamusho dhul dhulkeeda ka baxsan iyo dad dadkeeda ka baxsan. Mathalan imberatoriyadii Ingiriiska, British Empire, French Empire, Italian Empire, Belgium Empire, Spain Empire, imberatoriyaad bay ahaayeen. Waxay ku kala tartamayeen maadaama ummadahana qaaday oo isururiyey ay ahaayeen in nin walba, imberatoriyad walba ay boos ka hesho dunida ummadaha ku nool iyo dhulalka adduunka. Khilaaf weyn baa ku yimid dhexdoodii qaabkii ay u qeybsan lahaayeen nidaamka dowliga ah oo imberatoriga ay doonayeen mid walba inay xukunkeeda ku baahiso. Taasi waxay keentay fadhigii weynaa ee ka dhacay Belgium, kii Berlin ka dhacay 1884-kii iyo 1885-kii oo uu hoosgareeyey Bismarck, hogaamiyihii Jarmalka. Arrintaasina waxay ahayd inayan ku dagaalamin xoogagii xilligaa jiray qaaradda Africa, bal ay qeybsadaan, cid walba qeyb ay ka taliso oo ay gumaysato oo khayraadkeeda ka faa'iideysato in la siiyo. Soomaaliya qeyb ahaan marka saddex xoog baa qeybsaday. Sida la wada ogyahay, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani bay ahaayeen. Horeyna sahamadoodii xoog bay dalka ugu jireen. Heshiiska markuu dhacay kadibna waxaa dhacday in qolo waliba ay kusoo sikato. Already marka deegaanka waa ay ku sugnaayeen xeebaha ah. Heshiisyo baa jiray marka iyo ka horba ay galeen degaankii xeebaha ahaa Soomaalidii deganayd. Heshiisyada ay la galeen dhammaan isku nooc bay ahaayeen. Waxay ka midaysnaayeen inay maxmiyad u ahaadaan reerka ay heshiiska la gelayaan dowladdaas u timid. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ganacsiga uu caadi u dhex maro. Waxaa ka mid ahaa in ammaanay helaan dadka caddaanka ee dowladda ka mid ah ee deegaanka yimaada. Waxaa ka mid ahaa in dowlad kale oo Yurub ah inayan reerku heshiis la gelin deegaanka markaas heshiiska odayadiisa ay bixinayaan, inayan heshiis la gelin. Heshiis waxaa jira gaar ahaa oo Suldaan Yuusuf Cali, Suldaan Yuusuf Kenadiid, suldaankii Hobyood, oo uu la galay qunsulkii Talyaaniga u fadhiyey Zinjibar. Heshiiska isaga ah waxa keenay wuxuu ahaa Zinjibar waxaa fadhiyey Barqash. Barqashna wakiil buu ka ahaa deegaanka xeebaha bariga Africa oo dhan, isagaa sheeganayay.
Degaanka gaar ahaan Soomaaliya, Marka, Kismaayo, Baraawe, Xamar, Warshiikh, Hobyo, intaba waxaa u joogay niman intuusan Kenadiid imaan, niman cashuurta u ururiya. Dhaqdhaqaaq xoog badan baa ka jiray meeshaas, xeebahaas oo Camaan iyo dowladihii Khaliijka, Yeman iyo Camaan gaar ahaan, iyo Zinjibar isku xira iyo xeebaha bariga Africa. Soomaaliya badanaa marka waxay ka qaadan jireen biyaha, hilibka iyo ganacsi waxay wadaan oo dadka ay u dejiyaan, xoolo ka qaataan. Kenadiid markuu yimid wuxuu ku qabsaday Barqash degaankii. Waraaqdiisii u horreeyey oo Talyaaniga u diray iyo delegationkii waday waxay caddeeyeen in uu sheegtay ilaa Kismaayo anaa iskale buu yiri, anigu Soomaali baan ahay, nin suldaanaan ahay. Xilligaa iyada ah Filonardi, qunsulkii Talyaaniga ee Zinjibaar fadhiyey, wuxuu ku socday oo Zinjibaar ay ku heshiiyeen inuu ka ijaarto dhulka xeebaha ah ee koonfurta ah ee Soomaaliya. Lacag 50,000 ah buu sanadkii kula heshiiyey inuu afar shan magaalo, Xamar, Marka, Baraawe, Kismaayo iyo Warshiikh, shantaa magaalo inuu la wareego iyo dhulka ku hareereysan oo ilaa 10 kilomitir magaalo walba ka baxsan suu ku soo galo bay ujeeddadu ahayd. Goor dambe si fiican buu ula wareegayaa. Heshiiskaas 50,000 ninka qaadanayay wuxuu ahaa Barqash. Horeyna Kenadiid iyo Barqash dagaal baa ka dhexeeyey oo dagaalo dhowraa dhex maray suu uga kiciyo dhulka xeebaha ah oo uu saldanadiisa ugu darsado. Heshiiska u horreeyey oo uu la galay marka Talyaaniga ujeedadiisu waxayd inuu hub helo, maadaama Barqash markaas uu Ingiriiska heshiis la ahaa oo uu hub ka helayey. Ma dhicin oo Talyaanigiibaa si xooggan u soo galay, wuxuuna rabay Barqash inuu meesha ku tabaryar yahay, waa uu ogaa, wuu u daayey, waayo wuxuu ogaa inuu berrito ka kacsanayo. Wuxuu kaleentoo sameeyey dee heshiisyadaa uu la dhigtay askartii Carabta ahayd oo Soomaalida koonfurta ay aada uga dhawaaqi jireen, inta Axmed inta askar eebow ilaahow intee aadsahayna, macnaha askartan Carabta ah wey. Axmedna waa suldaankii Begedi oo nin gacan adag ku maamuli jiray degaanka ahaa. Raadka laga hayay ka mid taha oo muujinaya dhibka ay askartaas ku hayeen dadka Soomaalida ah. Calaa ayi xaal, heshiisyadaas guud ahaan qofkii doonaya qoraaladaas taariikhiga ah si babliga bay librariyada u yaaliin. Kulligood waxay ka sinaayeen maxmiyad, cid kaloo aan heshiis lala gelin. Mathalan Ingiriiska cidduu la heshiiyo inayan Faransiis iyo Jarmal iyo keenin, Talyaaniga cidduu la heshiiyo inayan Belgium iyo Spain iyo keenin. Heshiisyo caynkaasay ahaayeen. Qarnigu marka wuxuu bilowday iyadoo heshiisyadaasi la wada dhigtay. Meel quraa dhaqdhaqaaq ka bilowmay bilowgii qarniga. Qarniga hortiis Kismaayo dhaqdhaqaaq baa ka jiray lagu diidanaa socodka Talyaaniga. Marka dhaqdhaqaaqa baa ka bilowmay iyadana lagu diidanaa imaatinka shirkadahan ajnabiga, laakiin labaduba waa la shiiqiyey. Qarniga markuu bilaabanayo 1900 00, waxay ahayd dhaqdhaqaaqa keliya markaa jiray dhaqdhaqaaqii Daraawiishta. Welise dagaal ma ayan qaadin. Iyagu waxay markaas soo degeen meel la yidhaahdo Dameera Cadde oo Buuhoodle ku dhow. Tiradoodu waxay dhammeed markaa 5000 oo dada, maatadii baa ku jidhay, caruurihii iyo dumarkii. Sayidka sheekadiisa waanu ka wada dherigsannaho, Berbere iyo suu uga soo baxay waxba dib ugu laaban mayno. Markuu dhulkan bariga soo gaaray Dagaaladii badnaa ee dhacay 10kii sano ee hore, koodii ugu horreeyey wuxuu dhacay bishii Maarso 5teedii 1900. Wuxuu ka dhacay degaanka Dhagax Buur. Waxaa halkaa ku diriray ciidamo Minilig uu lahaa iyo ciidamadii Daraawiishta. Taasina waxay dhacday markii qabaa'ilka Maxamed Zubayr halkaa degan ay sayidkii ka codsadeen, maadaama uu ciidan yahay, inay ka difaacaan ciidamada Minilig. Sayidkana wuxuu ka codsaday inay Daraawiish noqdaan. Heshiiskaas markuu dhacay dabadeed buu dagaalkaa dhacay. Si fiican baa loo jebiyey nimankii duulaanka ahaa. Dabadeed dagaalo badanoo daba taxan baa dhacay. Khilaaf baa horreeyey oo dhex maray Cabdi Maxamed Waal iyo sayidkii. Khilaafkaasina wuxuu ku abiyooday in Daraawiishtii ay kasoo guudho degaankii oo Nugaal oo horey ay uga guudhay markii Garaad Cali la dilay kadib ay kusoo laabtaan. Imaatinkii Nugaal, Nugaal Godan meesha la dhaho buu degay sayidku. Dagaalo fara badan baa dhacay marka degaankaas Hawd iyo Nugaal Godan iyo Mudug, ereyadaas dhexe triangle-ka ah gudaheeda. 10kii sano u horreeyey dagaaladii dhacay caan baxay waxaa ka mid ah Afbakayle, Caana Xarigle, Faradhidin, Beerdhiga, Cagar Weyne, Daratoole, Jidbaale, Jiidale, Ilig Daldala, Dulmadoobe. Kulli waa dagaalo waaweyn oo hana qaaday markii dagaalada yaryar laga tago. Dagaaladaas waaweyn ciidamada Ingiriisku waxay doonayeen, ama maamulka Ingiriiska ee Cadan madaxa u ahayd saldhigga, in dhaqdhaqaaqaas isaga ah la hakiyo. Waase ku adkaatay. Qarniga bilowgiisi xilliga ay hawshaasi socotay waxaa dhanka Jabuuti ka socday mashruucii Faransiiska. Faransiiska markii u horreysayba wuxuu isha ku qabtay in dekadda Zaylac uu ka soo raro Zaylac, maadaama Ingiriis uu qaatay, Jabuuti uu dekad ka dhigo looga adeego gudaha Itoobiya, waayo dad fara badan baa gudaha ku nool, waa mandiqad aada ugu baahan dekad looga adeego. Isla markiiba wuxuu dareemay in halkaa lagu soo xirmanayo haddii dekadda la caalamiyeeyo. Dekaddu marka inuu dekadna dhiso, waddo tariin oo fududaysa, ileen dekadii qiimo yeelan mayso haddayan waddo jirin, waddo tariin oo uu ku gaadiido waxyaabaha ka baxaya gudaha dalka iyo waxa dibadda uga imaanaya. Sidaa darteed buu waddadii tariinkana dhisay. Mashruucaas isaga ah heshiiskiisii koowaad waxaa la gaaray 1893kii. Minilig waxaa uga mas-uul ahaa nin la yidhaahdo Alfred Illig oo u dhashay dalka Austria, khabiir la taliya uu ahaa. Minilig nin caqli badan buu ahaa. Waa uu diiday inuu wax kharasha shirkadda ku daro. Wuxuu yidhi, maadaama aan dhulka leeyahay, waxaan saamigaygu waxaa weeye dhulka laga adeeganayo iyo ganacsiga halkaa ka dhalanaya meesha uu marayo. Shirkaddii ugu dambeyntii waa ay ogolaatay. Wuxuu u saxiixay heshiis 99 sano ah in uu shirkaddaas mashruuca ay dhisto in 99 sano ay gacanta ku hayso. Minilig wuxuu kaloo codsaday meelaha tariinku marayo in laga dhiso isgaarsiin telegramyo ah. Shirkaddii waa ay ogolaatay. Shaqaalaha shirkadda badankood waxay ahaayeen Soomaali, injineeradu waxay ahaayeen Carab. Waxaa jiray ciidamo Amxaara ah oo iyagu hawshoodu ahayd inay ilaaliyaan hantida shirkadda. Nimankii khubarada ahaa ee shirkadda ka shaqaynayay waxay ku dadaaleen inay ka fogaadaan inay faraha la galaan nolosha dadka reer miyiga ee Soomaalida ay meesha ku dhaqnaa. Biyay matalan u baahan yihiin, waxay ka fogaadeen inay ceelal ka qotaan dhulkii daaqsinka ahaa si Soomaalidu ayan dareenkooda loo ilaaliyo. Sidaa darteed markay biyo u baahdaan meel fog bay biyaha ka doonan jireen.
Taasi waxay dhalisay kharashkii inuu ku baxo kharash ziyaado ah oo kharashkii loogu talagalay kharash ka badan uu baxo. Arrintaa iyada ah waxay ku keentay howl dheeriya oo ziyaado ah oo kharash ziyaada u baahan, iyada oo uusan wadadii tariinka gaarin. Dekadda iyo dhismaha tariinka oo isla socdeen, iyadoo wadadii tariinka ayan gaarin xuduuddii Jabuuti iyo Etoobiya u dhexaysay ayaa lacagtii shirkaddu dhammaatay. Taasi waxay dhalisay in shirkad saamiley cusub la raadiyo oo shirkadda kusoo biidha. Haddii markii hore saamileydu ay ahayd maalqabeeno Faransiisa, saamiley Ingiriisa baa shirkaddii wax ku darsatay. Magaceediina waxaa loo bedelay New African Company, taasoo howl bilowday 1901-dii. Intaa hore qarniga hortiis bay ahayd, laakiin qarnigii 20aad sanadkii u horeeyey bilowgiisii, bishii Abril bay ahayd baan filaya, yay shirkaddan bilowday howl. Muddo kadib waxaa iyadana timid saamiley cusub oo Faransiisa. Sidaa darteed shirkadda magaceedii mar kalea la bedelay oo waxaa loo bixiyey International Ethiopian Railway and Construction Company, taasoo qorshaheedii u horeeyey uu ahaa in wadada tariinka ay gaarsiiso magaalada Dirdhabe. Marka meeshii waxaa isugu yimid saamiley Ingiriisa iyo saamiley Faransiisa. Saamileyda Ingiriiska waxay la siyaasad yihiin dowladdoodii, saamileyda Faransiiskaana waxay la siyaasad yihiin dowladdoodii. Siyaasaddii heshiis mayan ahayn oo waxbaa la kala riixriixanayay. Saamileydase masaalixba dhaqaalaa ka dhexaysay. Arrintaa iyada ah culayskeeda mar kasta waxay ku dhaceysay Minilik oo isagu ninkii dhulka la marinayo odaga ka ahaa. Adigu saamileydii markii dambe waxay ku heshiiyeen in hawshan inay socoto, inay maslaxadooda ku jidho, ayan maaragtay u cagajiidin khilaafka siyaasadeed. Khilaafkii markuu cuslaaday waxay keentay meelo kalena way isku haysteen Ingiriiska iyo Faransiiska oo adduun ka mid ah inay inta wada fadhiistaan ay si guud uga doodaan khilaafka guud ee ka dhexeeya oo uu ka mid yahay mashruucan tariinka ah. Taasi waxay keentay inay ku heshiiyaan. Qorshe waxaa yimid Faransiisku leeyahay in Harar tariinka la mariyo. Minilig ayaa ka diiday arrinkaa. Markii ay heshiiyeen Ingiriiskii iyo Faransiiskii 1904-tii, siyaasadoodii dibadda oo dhan ayay mideeyeen. Hawshiina waxay ku dadaaleen inay sidaa ku socoto. Laakiin 2 sano kadib, 1906-dii, shirkaddii waxay noqotay muflis oo dhaqaalihii ayaa ka dhammaaday. Waxa ay bixin kari weysay lacagihii daymanka ahaa oo lagu lahaa oo la doonayay xilligii ay qabatay inay ku bixiso la gaaray. 1908-dii shirkad cusub baa la aasaasay oo la yidhaahdo Compania de Fer Franco Ethiopian de Djibouti a Addis Ababa. Shirkadaasi waxay u heshay ruqsad inay wadada tariinka gaarsiiso ilaa iyo Addis Ababa. 1911-kii, 15-kii, dadaal ay dadaashay bay waxay ku gaarsiisay Akaka Beseka magaalada la dhaho oo 23 kilomitir u jidha Addis Ababa. 763 kilomitir buu tariinka dherarkiisa ahaa xilligaas. Intaas waa uu ka shaqeynayay intaa dhisan ee hore. Gebi ahaan wuxuu soo gabagaboobay hawshii tariinka 1917-kii, markaasuu oo uu gaaray bartamaha magaalada Addis Ababa. Halkaasna waxaa ku xasilay maslaxadii guud oo Faransiiska uu ka lahaa deegaanka. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa u bilaabatay in maaragtay saamileydii iyo shirkadiiba dakhli ay ka helaan Mashruucii isaga ahaa 17-kii xilligaas waxaa lagu dhex jiray dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Dhankii koonfurta Soomaaliya, Talyaanigii mashaariic fara badan ayuu ka bilaabay dhulkii uu soo galay, gaar ahaan dhulka koonfurta ee webiyadu maraan. Dad badan oo dalka Talyaaniga waxaa ka jiray xilligaas shaqo la'aan, saboolnimo ku baahday. Sidaa darteed dhalinyaro badan baa wuxuu u soo diray dhulkii uu markaas gacanta ku dhigay maamulkiisa, Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya xilligaas qarnigu bilowga ahaa wuxuu ka haystay degmooyinka xeebaha ku yaal, gaar ahaan meelaha webiyadu maraan oo uu ku soo sikaday ayuu wuxuu ka sameeyey mashaariic beero iyo wadooyin yaryar oo gaarsiiya uu ku gaaro mashaariicdaas. Wax culays ziyaada ah oo uu shacabka saaray ma jirin, waayo bilow buu ahaa oo wuxuu ma rabin qudhiisu inuu iyadoo bilow ah wax isku kiciyo. Hal qolaa ku kacday, waa reerka Biyamaal, iyagana waa uu muquuniyey, uu u xoog sheegtay. Dhanka Nugaal xilligaas waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqii Daraawiishta oo marba marka ka dambeysa soo xoogoobayay. Dhaqdhaqaaqa isaga ah dagaalkii koowaad ee adduunka 14-kii buu bilowday. Intuusan bilaaban 14 sano buu dagaal ku jiray. Dagaalkii labaadna dhaqdhaqaaqaasoo jiruu bilowday, isagoo jiruu dhammaaday. Markii uu dagaalkii labaad adduunka dhammaaday, adduunkii oo dhan fawda ka dhalatay. Dee meel dagaal ka dhacay waa la iska cabiri karaa inay fawdo ku xigayso oo wax walba oo kala dambeynoo jidha iyo kala daadanayaan. Baahi baa jirayso, wax soo saarkii baa istaagaya. Ingiriisku marka wuxuu u baqay, maadaama dagaal weyne uu ahaa, dagaalkuna uu sababay fawdad weyn oo adduunka oo dhan ka dhalatay, in maamuladii uu ka dhisay dacallada adduunka ay ka burburaan. Sidaa darteed meelaha ugu horreeya oo shidada ku haysay fawdooyinka, fawdu isagu ku tilmaamayay, waxay ahayd Soomaaliya, Geeska Afrika. Ninka ugu shidada ay ku haysay arrintaas, culayska ugu weyn wuxuu hayay ninka la yidhaahdo Alfred Milner oo xilligaas ahaa wasiirkii mustacmaraadka ee Ingiriiska. Alfred Milner wuxuu go'aansaday inuu damiyo colaadda kaga furan maamulka dowladdiisa, imberaadoriyadiisa Geeska Afrika, colaadaasoo uu horboodayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Alfred Milner wuxuu damcay inuu isagu xafiiskiisa uu maamulo dagaalka Daraawiishta lagu daminayo. Wuxuu qorsheeyey ciidan aada u fara badan, ilaa 1500 oo nin oo Ingiriis caddaan ah iyo wixii la raaciyo, hub fara badan. Qorshaha isaga kharash aada u badan baa ku baxayay. Taliyihii ciidanka Ingiriiska Henry Wilson isagu waa uu diiday arrintaas, wuxuuna aada uga gilgishay in xafiiska mustacmaraadka Ingiriiska laga maamulo howl u taalla ciidanka, maadaama xafiisku xafiis siyaasadeed yahay. Wuxuu yidhi wixii qorshe dagaala in ciidanka iyo saraakiishiisa loo daayo, waana uu ku guuleystay aakhirkii. Wuxuu u yeeray taliyihii ciidanka cirka Half Trenchard, ciidanka General Half Trenchard. Ciidanka cirka ee Ingiriiska xilligaas wuxuu dhisnaa sanad barkiis, ciidan muddo soo jiray ma ahayn, ciidan sanad barkiis dhisan buu ahaa. Isla markiibana qorshihii bay dejiyeen in dayuuradahaas lagula diriro. Dagaalka dayuuraduhu wax badan buu u sahlayay, sida ay sheegeen, kharajkoo yar, muddada dagaalku soconayo yar, ciidanka ka qaybgelayo yar, iyo dhaawaca ka soo gaaraya ciidamada Ingiriiska oo yar. Afartaa qodob bay ku soo koobeen, dowladdiina ay ogolaansho kaga heleen markaa dabadeed. Waxaa dhacday niman injineer ah oo duuliyayaal ah oo ka soo hormaray qorshaha Berberey ka soo degeen, qalabkii ay garoonka ku sameyn lahaayeen, garoonka ay dayuuraduhu ku soo degayaan, waxay ka dhigeen qalab Qalab qodaya ceelal batrool iyo qalab macaadin raadinaya bay ku sheekeeyeen. Dadweynihiina warkaasaa la geliyey, iyagoo ilaalinaya in uusan warkan baahin oo uusan gaarin daraawiishtii in dayuurado iyo garoon la dhisayo. Dadkii waxay u maleeyeen dadkan socda iyo qalabkan inuu yahay riigag lagu qodayo iyo cagaf cagafyo lagu qodayo, batrool lagu baarayo, laakiin batrool maahayne garoonkii dayuuradaha ay ka duuli lahaayeen bay habeynayeen. Meel Berbera ka baxsan dhowr iyo toban kilomitr jidha bay waabteen, halkaasay degeen, halkaasay howlahoodii ka bilaabeen. 30-kii bishii 12aad, 30-kii December 1919-kii, yaa markabkii ugu horreeyey uu kusoo xirtay magaalada Berbera ee siday qalabka dayuuradaha oo furfuran iyo matooradoodii iyo haddii alla kuuran yahay hubkii. Awr fara badan baa la saaray oo lagu geeyey meeshii la doonayay in lagu rakibo. 1920-kii bishii January 21-keedii baa weerarkii ugu horreeyey daraawiishta lagu qaaday. Maalin ka hor intuusan weerarku dhicin, hal dayuurad baa duushay, waxay waraaqo ku daadisay meel kasta oo la tuhmayey in ay joogaan ama ciidan daraawiish ama xoolo daraawiish ama ceel ay daraawiishtu ka cabto. Waraaqahaasaa lagu daadiyey. Waraaquhu waxay ahaayeen waraaqo digniina oo loo sheegayo qof kasta oo ka soo baxa daraawiishta in la badbaadinayo. Weerar culus baa soo socda, weerarkaasi waxaa ka badbaadaya qofkii isa soo dhiiba. Waqtiba lama siina, maalintii ku xigtay 21-ka ahayd baa weerarkii u horreeya dhacay. Dayuuraddii u horreysay meeshii u horreysay oo ay duqeysay waxay ahayd Taleex, qalcaddii weyneyda ku til, gaar ahaan gurigii sayidka uu deganaa baa bamkii u horreeya lala helay. Nasiib daro, nasiib wanaag uu ka baxsaday oo wax kuma uusan noqon. Dabadeed ayaamo isdaba jooga bay dayuuradahaas ku noqnoqonayeen degaankii, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa waa ay duqeeyeen. Xoolo badan baa ku baaba-ay, dad badan baa ku dhintay, ceelal badan baa ku dugmay, dhib fara badan baa ku dhacay daraawiishtii iyo dadkii ciidanka u ahaa. Taasi waxaa ka daraa baahida timid markii la kala qaxay. Intaa dabadeed ciidan yar buu ku soo daayey degaankii, haddee wax isdifaaci kara maba jirin. Halkaasaa waxaa kusoo afjarmay dhaqdhaqaaqii daraawiishta ahaa Sayid Maxamed hogaaminaya 20-ka sano ee qarniga ugu horreeyey ka jiray Soomaaliya. Markay taasi dhammaatay, waxaa jiray Talyaanigu intii hore wuxuu la gabanayay dhaqdhaqaaqaas, ma uusan soo dhaafin xeebihii koonfureed oo ijaarka uu ka bixin jiray. Labadii saldanadood ee Hobyo iyo Baargaal ka jirayna heshiiskii guud oo maxmiyadda ahaa oo ay ka mid ahayd inaanan laysfara gashan maamulka iyo ganacsiga iyo ciidamada nolosha halkaa ka jidha aan la fara gashan baa heshiiska ka mid ahaa. Waxba ma uusan faragelin, sababtoo ah dhaqdhaqaaqii daraawiishtu diidanaa, ka baqayay inay isqabsadaan. Hadday isqabsadaan culays bay ku noqon lahaayeen infact. Marka wuxuu bilaabay inuu Sayid Maxamed markay daraawiishtu jabtay kadib 21-kii, 22-kii dalka Talyaaniga isbedel baa ka dhacay. Xukunkii waxaa ku guuleystay xisbigii fashistiga ahaa oo uu hogaaminayo Benito Mussolini. Xisbigaasi xisbi wuxuu ahaa siyaasad cunsuriya ku dhisan, xisbi wuxuu ahaa qaab ciidana ku yimid, boqorkii Talyaaniga la saftay oo saasay doorashadu ku heleen. Black T-shirts ciidan la dhaho, askartii shaatiga madoobaa baa dadka u leyn jiray. Markii Mussolini uu xukunkii dalka qabtay, Black T-shirt waxaa hogaamin jiray nin saaxiibkiisa oo xisbiga gacantiisa midig ahaa, nin arxan darana, Talyaani badan qaba, Ninkaasi waxaa la dhahaa Cesar Mario De Vecchi. Cabsi uu naftiisa ka baqayo, uga baqayo, buu wuxuu u soo diray Soomaaliya. Wuxuu ka noqday Soomaaliya waali. Mishinka la soo siiyeyna waxaa ugu horeeyey inuu gacanta ku dhigo Soomaaliya oo dhan. De Vecchi kuma degdegin inuu gobolladii bartamaha iyo bariga aado. Gobolladii soke ee koonfurta Soomaaliya buu wuxuu ku dadaalay inuu gacan adag ku qabto. Dadkii buu cabiidiyey, ihaano iyo dil iyo shaqo aan wax mushahara la siin. Nin kaa xoog badan arxanna aan ku gelayn waa wax sahlan maaha. Meesha la yidhaahdo Keli Asayle, Keli Asayle waa tog ku yaala Qoryooley eryadeeda iyo Janaale meel u dhexaysa. Tog aada u weyn weeye oo biyo xireen uu ka sameeyey, dad Soomaaliyeed gacantoodu ku sameeyey. Soomaalida dadka halkaa uga dhintay tiro kala duwan baa la sheegaa. Maxamed Saalax Ladane wuxuu igu yiri tirada ugu yar oo lagu qiyaaso dadkii halkaa ku dhintay 26,000 oo qof wey. De Vecchi marka nin sidaasoo arxan daran buu ahaa, nin fashiista buu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu ku soo sikado gudaha Soomaaliya. Markii dadka Soomaaliyeed ee xeebaha u dhowaa uu soo jilciyey buu wuxuu si fiican u dabaqay nidaamkiisii fashiistiga ahaa. Nin kasta oo cad inuu ka sarreeyo ninka madow, nin cad iyo nin madow inayan meel wada fadhiisan, dadka madow inay yihiin dad u shaqeeya dadka caddaanka ah. Dhib badan baa Soomaalidii halkaas ka soo gaaray.